Kulankan 3 biloodka ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xakamaynta Aidiska ee lagaga hadlayay sidii loo xakameyn lahaa islamarkaana loo dhaqaaleyn lahaa dadka la nool xanuunkaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota heer qaran ee Komishanka Xakamaynta Aidiska. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Xakamaynta Aidiska ee gobolka Awdal, waxayna tiri:
Inta badan la iskugu yeedhaa waa lafdhabarta bulshada, waana dadka ay inta badan majority wax ka maqlaan. Marka culimada maskiidada iyo madarasaduhu hadday nagala qayb qaataan wacyigelintaasi, wax weyn bay taraysaa. Waxaanu ugu talagalnay ujeeddada miitinkani ina mar walba 3 bilood kastaba waa la soo celiyaa. Ujeeddada aan ugu talagalnayna waxa weeye dadka, maxaanku idhaahdaa, HIV gu hayo ee mar walba la takoorayo, in waxyaabaha takoorka, stigmada aadkaa laga joojiyo. Waxaa nagala qayb qaadan kara oo noo fududayn kara waa culimadeenna weeyaan, maskiidada inta badan ka xadiisaysa.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, wuxuuna yidhi:
Walaalayaal, xanuunkan dadka la nooli waa qadar Ilaahay. Sidaa nin walba xanuunkii Ilaahay ku abuuray ee u qadaro u helayo waa ina way asiibta weeye. Laakiin muxuu xanuunnada kale xogay ka yar dheeraaday? Waa aragtida iyo fahmiga xun ee laga qabo, taasi oo aad iyo aad ay fiican tahay iminka inaan aad u fahanay baahida laynooga baahan yahay haddaan culimo nahay ee inagaga beegan dadka xanuunkaa la nool, in aan gargaarno, in aan isgarabka taagno, in aan wacyigelinno bulshada kale si ay gargaar uga helaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Aidiska, Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, waxa uu yidhi:
Waxaan markaa doonaynaa, culimo, inaynu ka wada shaqayno sidii bulshadeenna aynu uga faa'iidayn lahayn goobtaa barakaysan aad gacanta ku haysaan masaajidka, codkiinnuna uu u gaadhi lahaa runtii intayna aan ku baraarugsanayn khatarta iyo dhibaatada uu leeyahay. Dad ehelkeenna ah ayaa xanuunku saameeyey, cidlo kamay soo qaadane, waa qadar Ilaahay ku dhacay. Iyaga lafteeda waxay nooga baahan yihiin xanaano, duco oynugu darno marka aynu ducaynayno inayn Ilaahay xanuunkaas ka dulqaado. Qofkii in la dayriyo, qofka dabad wareeg noqdo oo duruufo kale ay ka helaan bannaanka oo waalidkiiyo walaalba waayo, taa culimmadu inay la dagaalamaan oo dadka ka wacyigeliyaan oo qofka tuurtuurka laga daayo, aflagaadada laga daayo, sharaftilka laga daayo, oo culimmadu qofka dhiirigelintiisii iyo niyad dhisiisa ka qayb qaataan waa muhiim, si qofkii u sii wato noloshiisii oo wax u barto, qoys u samaysto, u shaqaysto, dee aayaha intuu adduunka ku nool yahay u hagaajisto. Aynu uga faa'iidaysano bulshadeenna oo 2 minid dadka aynu xasuusinno xanuunkaasi dawo ma leh, qofku ku dhaco wuu la noolaanayaa. Marka waxaynu u baahan dadka inaynu ga digno. Masiibooyinku waa wareegayaan. Waxaa imika nagu cusub COVID-19, Ilaahay naga kaxeeye intuu, laakiin HIV AIDSku dilaa ka badan. Marka la eego adduunka o dhan aad eegto, kani waa cusub yahay, xawlii buu ku socdaa. Waxaan rajaynaya inuu isagu iska tago kan, laakiin weli looma helin wixii kaxayn lahaa. Marka waxa keliya qofkan ku ilaalin karna waxa weeye waa ka hortag, qofka in lagu baraarujiyo oo laga ilaaliyo. Aad baad u mahadsan tihiin.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.